Wufuud ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa gaadhay magaalada Jigjiga oo ay kaga qayb galayeen xuska sanad guurada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga dowladda federaalka ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ay si diiran ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Wafdiga Somaliland ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xamed Jibriil iyo wasiirka deegaanka iyo cimilada Cabdilaahi Jaamac ayaa lagu soo dhaweeyay magaalo xuduudeedka Tog Wajaale ka hor intii aanay u kicitimin magaalada Jigjiga. Sanad guurada dowlad deegaanka Soomaalida oo ku beegan 23-ka January ayaa u dabaaldegaya aasaaskii 1993-kii, waxaana xafladan kasoo qayb galay wafdiyo kale oo ay kamid yihiin qurba joogta Soomaalida oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii hore la aasaasay iyadoo caasimadoodu tahay Goday, waxaana madaxweyne ka ahaa Cabdilaahi Maxamed Sacdi, madaxweynihii ugu horeeyay. Caasimadda ayaa markii dambe loo soo raray Jigjiga oo weli xarun u ah maamulka gobolka. Maxamed Saqri, Kow TV, Hargeysa.